Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana daawadayaal waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo eedeyn u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo howlgallo kusoo qabtay waxyaabaha maanka dooriya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka qeybka, waxaase kasoo horeeyay qadar yar oo xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haatanna dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Mubaarak.
Sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagu dilay howlgalka horjooga Carab oo ahaa horjoogihii ku-xigeenkii horjooga ku-xigeenkii maleeshiyada argixisada ee Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak, iyo Awmaye oo ahaa horjoogihii u aruurin jiray dhaqaalaha baadda ah maleeshiyada argixisada ee Al-Shabaab, kaas oo u geeriyooday dhaawaca soo gaara awgii. Sidoo kale waxaa howlgalka ku dhaawacmay tobaneeye ka tirsan maleeshiyada argixisada ah uu ku jiro horjoogihii ugu sarreeyey ururka argixisada ah ee Al-Shabaab ee deegaankaas Mubaarak, kaasoo lagu magacaabo Cusmaan Daawuud. Sida ku cad mar kale war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xilliga uu dhacaya howlgalku waxaa goobta ku sugnaa dad shacab ahaa oo argagixisadu ay u haysteen inay baad ka qaadaan ama ay isla markaasba baad ka aruurinayeen. Dadka qaar waxaa lagu guulaystay in goobta laga soo badbaadiyo, walow dadka qaar ay wax ka soo gaareen howlgalkaas, kuwaas oo haddaba baaristoodu ay socoto. Sida aad la socotaan, waxaa jira howlgallo lagu baacsanayo haraadiga kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab oo ka socda dalka oo dhan, gaar ahaan gobollada Galgaduud, Hiiraan, gobollada iyo gobollada Baay iyo Bakool. Sidaas si la eg waxaa jira howlgal kale oo hore looga fuliyey deegaanka Basra taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii Sebtembar 2022, kaasoo isna lagu bartilmaameysaday maxkamad beenaadkii ay kooxda ku lahayd deegaankaas Basra. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay dembi tahay, la iskulana xisaabtamayo in loo dhaganuglaado ama lala macaamilo argagixisada, ciddii lagu helana maxkamad lala tiigsan doono, walow weliba ay socoto maxkamadaynta iyo gacankuhaynta kiisaska noocaasa. Waxaan ummadda uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha argagixisadu ay ku sugan tahay oo bartilmaameed ah, si aysan dadka waxyeella uga soo gaarin.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ku matala magaalada Buuhoodle ayaa eedeyn u jeediyey Somaliland, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayib iyo xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka kala tirsan labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland waxay ka dayriyeen xaaladda nololeed ee deegaanka ay ka soo jeedaan ee Buuhoodle, waxayna sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ka furaysatay dhegaha baahiyaha dadka deegaankaasi, waxayna ku hanjabeen inay codka deegaankaasi la tegi doonaan meeshii ay dantooda ka arkaan. Xildhibaanada oo amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Run ahaantii deegaanadii aanu ka soo jeednay ee constituency-gayga ahaa waxaa ka jirtay ama aanu soo aragnay abaar baahsan oo runtii u baahan ka warqabkeeda iyo la socodkeeda. Halkan waxaanu joognaa ama shakhsiyan markaan anigu ka Nuuradiin ahaan muddo sanad iyo 5 bilood meelahaas baan ku suganahay ama ka mid ahaanshaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadaas waxaanu geed gaaban iyo geed dheer mid kasta u kornay xaaladda deegaanka, albaab kasta oo ay ku xidhanto aanu u garaacanay. Run ahaantii ka xildhibaana ahaan waxaanu aaminsannahay maanta inaanan waxba hagranin Wax hagrasho ah inaanay nagu jirin. Deegaankii aanu ka nimi wayna soo direen, waxay noo soo direen Somaliland wixii deegaanka kaga maqnaa inaannu ka raadinno. Waxaan rabaa inaan maanta halkan idinka caddeeyo muddadaa sanadka iyo 5ta bilooda xuquuqda deegaanka matalaadooda intaba geed kasta iyo golo kasta waanu la taagnayn, laakiin waxaanu weynay cid naga hoos qaadaanu weynay. Waxaan rabaa markaa inaan u caddeeyo maanta halkan bulshadii aanu ka soo jeednay iyo deegaanka gobolka Buuhoodle, haddii aadna soo dirteen oo aad ceelalyo noo soo dirteen, ceelalyadii aad noo soo dirteen waxba idiinkama hayno. Waxaa muddo badan lagu soo celceliyey xildhibaanadu maxay u hadli waayeen oo deegaanka ugu hadli waayeen. Qofku marka uu shaqo hayee shaqo ku jiro, shaqadaasu inta ay dhinacun u dhacaso dee hadal ma leh, laakiin marka shaqadu soo dhammaato ama wixii aad ka samirto ama aad waxaweye gacanta ku soo dhigto unbay hadal leedahay. Annagu maanta waxaanu idiin caddaynaynaa haddii aadna dirteen oo aad ceelalyo noo dirteen, ceelalyadii aad noo dirteen waxba idiinkama hayno.
Maadaama saas ay jirtay, deegaan ahaan hadalka lama dul istaago. Wuud Buuhoodle markii la yahay, degmada Wudhud matalaad bay ku lahayd xukuumadda iyo golayaashaba, kuwa dambena way ku heshay. Markii aanu codka hellay ee codka aanan cidna ka baryahayn aanu hellay ee aanu codkaygii ku soo baxnay ee golo degaan lagu doortay oo Buuhoodle ah oo lagu doortay baarlamaankii oo xildhibaankii dhinactaan ka soo baxay oo 11kii deegaanka ahaa Buuhoodle ka soo baxay, lixna ay Wuuri qaatay, shanna ay Qorlugud qaatay, 11ka mudan ay ka soo baxeen iyo kii baarlamaanka oo idinka dhinac taagan golaha wakiilada ahaa. Deegaanka markii ay codkaa rideen oy soo baxeen oo codkoodii isku muujiyeen, xukuumaddii dhexe waxay kale xukuumaddii sare waxay ku lahaayeen bay ka waayeen, xaqna may noqon. Qodobkaas ku taagaya waxaa weeye, ma mateli karo ninaan cod lahayn ummadda Buuhoodle. Waxaa mateli kara oo keliya nin cod leh. Xaqna maaha ninaan cod lahayn inuu u taliyo ummad cod leh. Shalay waxaan ku soo baxay codkaygii, xukuumadda sarena waxaan doonayaa inaan codkayga kaga fadhiistaan, laakiin wasiir caagli inuu xukuuma ma doonayaan oo deegaanka Buuhoodle anaa matelaa, codka nin kale baa matela, nin kale ma mateli karo. Iyadoo taasi jirto, agaasi baanu ku lahayn deegaanka Wuur marka la yidhaahdo xukuumadda, hal agaasi baanu ku lahayn ilaa xilligii Siilaanyo. Markii Muuse Bixi dalka yimid, Muuse yimid ayaa xilka laga qaaday. Codkaan hel aan nin baa wuxuu wargeedu darantii miyuu kaga dara codkii aanu helay halkaanu lahayn wasiir buu helayaa degaankani, ma agaasimahayagii baanu weyne aanu. Haddii taasi ay dhacdo, dee xukuumadda ay ka dhacdo, nin kasta codkiisa isagaa leh. Deegaanka aanu talino shalay codka annaga ku soo saarnay oo u kaambagaraynay oo gallay oo nidhi waa kulmiyaynu nahay oo nidhi xukuumad baynu la talinaynaa oo nidhi xukuumadda waxayna siinaysaa oo ku soo baxnay oo kanoo kulmiyaa ku soo saarnay oo kuwo kaloo kulmiyaa ku soo saarnay. Haddaannu ka weyno xukuumadda wixii aanu ku lahayn ee Buuhooda ku lahaa, weliba deegaankan gaar ahaan inuu helo wuuna hesho, haddii laga waayo, hadalka dul istaagi maya anugu, haddii laga waayo deegaanku codkiisa isagaa leh. Dibna waa iskugu noqonaa meesha codka maraynaan. Waa inalagu waa dhamaysta warkayga, degdegin ha degdegin wariye, warkaygaa dhamaysto. Taas qodobkaas waa taas. Maadaama taasi ay jirto, tagsiimalaan ma jirto. Xaashiyaha iyagu dhasbiinka galaan yaa adeer, xaashiyaha iyagu dhasbiinka madaxtooyaday galeen. Mar maaho, laba maaha. Anna waa dhiibay, ninkana waa dhiibay cusub hadda isna hadda ay la cusboonaatay dhowr sano ka horreeya waraaqaa dhiibay. Wallah deegaanka matalaadaanu ku leenahay dee wax loo qabto, laakiin waxaan leeyahay haddaan wax laga qaban arrin codkaa noogu soo hagaagina kuwii codkooda aan ku khasaarnay ee aan codkoo aan wax kaga weynay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ciidamada BSF ayaa deeq raashina gaarsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Hurdiye ee degmada Xaafuun, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Ciidanka BSF ee Puntland oo weli wada u gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey deegaanka Hurdiye oo ka tirsan degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Deeqdan ayaa qayb ka ah deeqo kala duwan oo ciidanka BSF uu ka wado gobollada Puntland, kuwaasoo la gaarsiinayo dadka dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaartay abaartii ku dhufatay deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Qaar ka mida bulshada deegaanka Hurdiye ee degmada Xaafuun Ayaa ka mahadceliyey deeqda raashinka ah la soo gaarsiiyey.
SF baa noogu timi meesha oo noo keentay quudinta. Magaalada aad bay dee u lidataa, abaar baa ka taagan iyo fakhrigaasaa ka taagan.
Xaaladda waa ladanahay, waa barwaaqaysna, dad masaakiin meel iska joogaana, ragna nooma shaqeeyo. Khayr Allaha siiyo, khatarna Allaha ka hayo, Ilaahay idin garab galo, cadowgan Allah idinka qabto.
Gurmadkaana loo fidiyey way ku mahadsan yihiin, mahad Ilaahay baa iska leh. Dad badan oo waxaa jira iska tabaalaysan meeshuna hadde waa iska dadkaas waxay ka shaqaysan jireen badaha, badihiina hadde way iska garanaysaanoo wax weliba ascaartii waxay noqota qaali, wax weliba way cirkay ku dhegeen. Marka dadkii tabar ayay u waayeen. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyaga oo noo keenay 100 qoys oo raashina.
Marka xige waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda BSF oo noo soo gurmatay oo abaarihii ka jawaabtay, macnaha sida wanaagsan ay noogu keeneen 100 qoys raashinkood. Annana waanu ka guddoonnay, waanuna qaybsannay. Waxaanu kaloo uga sii baahannahay, haddii Ilaahay idmo, inay dadaal iyo wanaaggaas aanu kala shaqayn doono dhanka nabadgelyada, dhanka ay macnaha dee nooga baahdaan dhan walba. Annagoo ammaanka aan kala shaqaynayn awalbaba, haddana aanu kala shaqayn doono. Waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalkaas ay sameeyeen, noo soo sameeyeen iyo ka badan bay noo soo sameeyaan, nala soo degaanoo xagga amniga nagala shaqeeyaanin, annagoo dhulka iyagoo ammaan yahay, laakiin aanu jecelnahana in mataqaanaa dee intaa iyo ka sii badanba laga sii badiyo.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada PSF ee qaybta ka ahaa ugurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaasna deeqdan gaarsiiyey deegaanka Hurdiya oo ka tirsan degmada Xaafuun ee gobolka Bari, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ku aadan ugurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Maadaama aan soo gaarnay deegaanada tan, abaarana waddanka ka jireen, faramarnaan baan diidayna inaan ugu nimaadno. Waxaan u keennay raashinka 100-ka qoysa. Waxaanu ku wareejinnay guddoomiyaha iyo guddiga magaalada Hurdiya.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Xildhibaanada golaha guurtada Somaliland ayaa ansixiyey kalfadhigii 79aad ee golahaasi. Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinaya warkan.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland waxaa shirgudoominayay gudoomiyaha aqalkaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Mudanayaasha aqalkani waxay dood ka yeesheen ajendaha kalfadhiga 79aad ee golahaasi, waxaana xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen in laga howlgaro muranka siyaasadeed u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, halka qaar kalena soo jeediyeen in ajendaha kalfadhiga 79aad lagu soo daro muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda madaxweyne Biixi oo muddo 2 bilooda ay ka harsan tahay muddo xileedkeedii.
Horta ajanduhu aad buu qurux badan yahay. Haddii laga tegi waayo, hal qodob un baan anu ku daraya oo aan isleeyahay halkaa any other businesska haddii la geliyo oo loo daayana way hagaagsan tahay, haddii la caddeeyana way ka sii fiican tahay. Halkaa qodob waa muddo kordhinta oo soo jeedintaydu tahay 21-ka Oktoobar aan ka dhigno.
Arrimaha taagan waxaa ka mid ah oo aad u xasaasi ah in la baktiyana u baahan khilaafka maanta soconaya iyo qaylada soconaysa. Arrintaasu dadka aad bay u xulaysaa. Weliba waxaad mooddaa dadka busaaraddu aad u taabatay, sixirbararku taabtay, abaartu taabatay, inay u dhega nugul yihiin oo ay oggol yihiin arrimaha mucaaridka. Marka innana waxaynu nahay goli u weynaa golayaasha daahaan nabadgelyo dana innaga u qaybsan. Wixii xiisada jirana inaynu wax ka qabannaa baynu waajib u leenahay. Waxaan leeyahay qodobka ah lagu daro xiisadda maanta taagan, arrimaha taagan ha lagu daro, ha lagaga saddex dhigo. Laba arrimood bay ahayde.
Wax caynkaasa anigu ku daray maayo, laakiin waxaan sii xoojinayaa xaaladda taagan, qodobada sicir bararka iyo abaaraha. Anigu waxaan ku dari lahaa iyo khilaafaadka siyaasiga ee waddanka ragaadiyey waa in lagu daraa baan anigu soo jeedin lahaa oo qoladii horaan ku raacsan.
Waxaan soo jeedinayaa, golaha u soo jeedinayaa in lagu soo daro oo loo yeedho oo goloweynaha looga yeedho wasiirka wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, isagana in goloweynaha looga yeedho oo halkan lagu soo daro, weliba xagga hore inaynu keenno ayaan soo jeedinayaa.
Qodobkaasumaan u kacay.
Anshaxumo badan ayaa socota. Anshaxii waxaad mooddaa daroogadii iyo anshaxumadii inay badatay oo wax badan oo diin iyo dhaqan midna aan ku wanaagsanin dalka ka socdaan. Waxaa loo baahan yahay waxan haddii waxyaabaha caynkaasay bataanna, amnigu wuu xumaanayaa, anshaxu wuu xumaanayaa, dhaqanku wuu xumaanayaa, diintu waa lagu tumanaya, waa xumaanaysaa. Waxaan soo jeedin lahaa ha lagu daro qodobkaas anshaxumada iyo daroogada iyo dhaqanxumada ah in ajandaha lagu daro, laga doodo.
Gunaanadkii fadhigani waxaa cod la geliyey ajandaha kalfadhiga 79aad, waxaana ku dhawaaqay natiijadii codaynta ka soo baxday gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan.
Inta ogol in sidii loo sii daayey gacanta taag, inta diidan. 57 baynu ku fadhinaa, 57 baynu ku fadhinaa. 52 waa u codaysa, midna waa diiday, saddexna waxay tidhi nama khuseeyo, waa aamuseen. Maxay u jeedaa dee iyagu? Maxay u jeedaan? Anna ma codaynin, saasuu ku ansax yahay. Wabilaahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka daahfurtay ololaha qaybinta marakaneecooyinka, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Axmed Boos.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ka daafurtay ololaha qaybinta marakaneecada daaweysan, taasoo la gaarsiin doono bulshada xaafadaha iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka. Daafurka ololahan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Cabdikariin Xuseen Xasan, madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada marakaneecada iyo dadka la gaarsiin doono, halka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan marakaneecadan daaweysan.
Maanta halkan waxaan ka bilownay kambeyn ama olole lagu qaybinayo tiro ka badan 130,000 oo marakaneeco. Tiradu waa 184,000 iyo jajab, laakiin waxay isugu jirtaa routine wax la yidhaahdo oo xarumaha caafimaadka la geynayo qaybo ka mid ah, hooyada uurka leh iyo midda dhashay la siinayo qayb ka, laakiin qaybinta house to houseka ama guri to guriga waa tiro ka badan 130,000. Hawshaas waxay socon doontaa muddo 21 beri. Maantay bilaabatay, maalmihii ka horreeyey isku dubarid iyo tababaraan ku jiray.
Waxaan doonaynaa oo aan bulshada kala ku wacyigelinaynaa, marakaneecadan waa marakaneeca daaweysan. Qof kasta oo iyo guri kasta oo ay marakaneecadan soo gasho, waxaan rajaynaynaa in la isticmaalo oo aanay noqon wax guriga la dhigto, maadaama cudurkan duumada waqti dheer, 6 sannadood in ka badan, uu degmadan la degay. Muddada intaa leegna dadaal hoos loogu dhigayo cudurka duumadda ay wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan dowladda ay ku mashquulsanayd. Taas waxaan doonaynaa inaanay noqon tacab khasaaray. Dadaalka dheer oo agaasimuhu kasoo sheekeeyey oo aad maqasheen baa loo galay in duumada laga cidhibtiro degmada Boosaaso, oo runtii mar noqotay degmooyinka ugu kaneecada badan. Taas waxay khasbaysaa shaqadii faraha badnayd aan soo qabannay. Tiimamkan waxay geli doonaan xaafad kasta, waxay ka shaqayn doonaan waax kasta, waxay ka shaqayn doonaan laan kasta oo degmada Boosaaso ku taalla.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari ayaa si wadajira dhankooda ugu mahad celiyey wasaaradda caafimaadka ee Puntland, waxaana ay sheegeen in marakaneecadan ay ahayd mid ay baahi u qabeen bulshada xaafadaha ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka.
Haddii la qaato wacyigelinta iyo adeegaa laynoo keenay oo laga soo shaqeeyey oo guryaheena laynoo ku keenay, haddeen qaadano, inay tirtirmayso baan rajaynaynaa. Waxaan filayaa bulshada ciddii xataa dareen ka galo malaariyada ama dareen xanuunka hadda maalmaha waxbaa ka jiraan filayaa, oo hadda dhowrkeesan arkayo waa waxbaa la helhelay, oo anaga laftirkeyga hadda xaafadaha waxaan maqlayay ilaa laba saddex qof waxbaa laga helay.
Iyada laftirkeedu inay kaneecadii jirto bay caddaynaysaa hadda, oo ay waqtiga ay ku soo aaday xilligii lasoo xagaa noqday oo qaboobo bilaabanayay, iyo kaneecadii laftirkeedii oo jidha, cusayb cirka oo jira oo roobab iyo wax la filayo, waxyaabahaasoo dhan ay ka dhalan kardho oo isku soo aadaaday. Waxaan marka bulshada ka codsanaynaa inay isticmaalaan oo ay sida loogu talagalay u isticmaalaaneen. Wasaaradda iyo tiimka shaqeynayana aad baan uga mahad celinaynaa in loo dedejiyo bulshadana. Kolley waa wax meesha iyadana kusii jira oo maadaama ay jirto oo bilowgeedii hadda la dareemayo in wax ka jirjiraan, yay badnaan, laakiin waxbaa ka jira. Marka in la dedejiyana waa rajaynayna insha Allah.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay sidii looga badbaadi lahaa duumada kaneecadu sababta u tahay, sidii looga badbaadi lahaa. Cid kasta oo ka soo shaqaysay waa ku mahadsan tahay. Wasaaradda caafimaadka iyo tiimamkeeda ka shaqeeya oo kala duwan, min madax ilaa inta ugu hooseysa, oo waxaan kuu sheegay xataa kuwa temporary-ga ah oo qaybinaya oo aan shaqaalaha rasmiga ahayn, waa mahadsan yihiin, waayo waxay hayaan arrin weyn oo badbaadada dalkooda iyo dadkooda ah.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warsame Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Awdal, ayaa dhaliilay khudbadii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu ka hadal baahiyaha gobolka ka taagan iyo muranka siyaasadeed ee Somaliland waqti xaadirkan ka dhex xaloosan.
Madaxweynaha horta waa lagu soo dhoweeyey gobolka si fiican, maadaama uu yahay madaxweyne qaran, laakiin madaxweynuhu jaamacadda sidii la filayey ugama khudbadayn, waayo madaxweynaha waxaa looga bartay markuu jaamacadaha laga qalin jebinayo ardayda wuxuu kala sheekaystaa arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha iyo wacyiga jira. Laakiin waxaad mooddaa inuu gobolka Awdal uu dhegaha ka furaystay, isla markaana sidii la doonayay aanu ugu warramin oo uu hadalkiiba kusoo gebagabeeyey. Aniga hooyadayba habeen dhaweyd canaanteen oo jaamacadda Hargeysa ka hadlaya oo igu tidhi ragga geedka hoostiisa kula hadalo goor walba sidan hadlin. Arrintaasina waxay ku tusaysaa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay in gobolka Awdal uu yahay gobol asalma doorsho ah oo aan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka waxba ka bedeli karin. Haddaba markay halkaa taagan tahay, maadaama madaxweynihii dhanaa qaranku yidhi uu kala sheekaysan waayey arrimihii siyaasadda iyo xisbiyada iyo wixii jiray, waxay ku tusaysaa inaan gobolku mas-uuliyad badan ugu fadhiyin. Dadweynaha reer Awdalna waxaan leeyahay, wakaa madaxweynihii qaranku idin saluugay ee siyaasaddii uu meel walba kaga hadlayey idinku soo hadal qaadi waayey. Markii jaamicadda la joogay, markii aqoon-yahanka lala hadlayey iyo markii odayaasha lala hadlayeyna waa ka yidhi: "Reer Awdalow, haddaad xisbi la soo bixi weydaan gunbaad noqonaysaan." Taana wuxuu uga jeedaa ololo uu ku ololeysanayo xisbiga Kulmiye inuu doorashada mar labaad ku soo baxo. Marka haddaba dadweynaha reer Awdal waxaan u sheegayaa, maadaama aad tihiin dadkii aasaasay Somaliland, waxaa loo baahan yahay inaad had iyo jeer ka hadashaan arrimaha xaaladda waddanku halkay marayso. Ilaa hadda lama hayo aqoon-yahan, odayaal, cid ka hadlasa xaaladdu dalkay halkay marayso. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waddanka ka hadashaan, waayo Somaliland waa la wada leeyahay, cidina keligeed ma leh, nina keligii xukunka ma haysan karo. Waxaa jiray adduunyada nin la odhan jiray Genghis Khan, nin la odhan jiray oo ahaa Mongolia oo adduunyada manu taliyey. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Dhulka anigaa u talinaya ee Ilaahay ha ku ekaada samada." Mongolis qabiilka la buu ka soo jeedaa. Wuxuu ahaa nin adduunyada mar u talinayey oo Yurub oo dhan baad ka qaadi jiray. Markii dambe Mongoliskaas waxay ku dambeeyey ma la dhahdaa tafiirtoodii waddanka Finland buu tarankiisii soo joogaa, laakiin magacii wuxuu huwan yahay jamhuuriyad yaroo, waddan yaroo ku yaalla galbeedka ugu dambeeya ee Ruushka iyo Jaynaha agtiisa u dhaxaysa oo la dhahdo Mongolia. Halkaasuu magacii waddankaas ku dambeeyey. Marka haddaba madaxweynaha xaalkiisu waxa weeye: waddanka anigaa u talinayee Ilaahay samada ha ka ekaado.
Geesta kale wuxuu ka jawaabay islamarkaana isbahaysiga xisbiyada mucaaradka Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimi afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ay isku deegaan ka soo jeedaan.
Afhayeenka Buuni waa nin had iyo jeer howlo kale iska gala oo lagu shaqaysto. Anigu fikir ahaan shakhsi waxaanu aaminsanahayba ninka Buuni waa nin ay xukuumadda Kulmiye ka faa'iidaysanayso. Isla markaana anigu waxaan u arkaaba afhayeenka inuu yahay nin aan maskaxdiisu ku filayn, isla markaana Aan dhannayn, waayo wax walba uu ka jawaabaya. Taas waxay ku tusaysaa qofka beenaalaha ee markuu qofku beenta sheegayo had iyo jeer waxa lagu gartaa inuu indhaha isku qabto. Cid kastoo u fiirsata marka uu hadlayo, waa ninkaa indhaha isku qabanaya ee beenta sheegaya ee mala awaalka wada, nimaan fayoobeyn oo xukuumadda Kulmiye ka faa'iidaysanayso maanu arka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka mid a maamulka degmada Buurtinle ayaa kormeeray deegaano hoos yimaada degmadaasi, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaha.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, qaybna ay ka yihiin xogayaha dowladda hoose, taliyaha saldhigga degmada, taliyaha turubataariyada, qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada iyo guddiga gurmudka abaaraha ayaa booqasho ku tegay tuulooyinka kale ah Godobyar, Bahalle, Godoweyne, Jingada, Faratooyo oo dhammaan ka dhageysteen warbixino la xiriira xaaladda deegaanada ee abaartu saameysay.
Gudoomiyihii Jiingadeeda Burhaan Maxamuud Cilmi, dhammaan waa idin salaamayaa waxgaradka noo yimid oo xubnaha kala gedisan ka socda degmada. Meeshan waa meesha arkaysaan warbixinteeda odayaashu idin siiyeen, waa meel baahi aad u fara badan ka jidho.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cawl Maxamuud Jaamac Gaas, waa guddoomiyaha Bahalle. Meeshaan degmada tuulada Bahaley waa tuulo ka tirsan degmada Buurtinle. Haddii wafdigu noo yimid, waxaanaynu ku soo dhoweynaynaa tuulada.
Waxaan ahay Cabdiwaaxid Cabdulaahi Cabdille Cilal, waxaan ahay guddoomiyaha Godob oo ka tirsan degmada Buurtinle kasii Nugaal. Waa abaaraa meeshan ka jira adag.
Waxaan meeshaan aanu degmada Xarfo ayaa meelahan dad Godob ka tegey, meelahan loogu yeeray, fiidiyooye waxbaa laga duubay. Arrintaas degeen ahaan, deegaan ahaan baan u nimid. Dhammaantii arrintaa waanu xallinay. Asal ahaanna markii hore waxaanu ahayn gobolka degmada Buurtinle, waxaan hoos tagnaa degmada Buurtinle.
Xoogaa baana soo galay niman dhallinyaraha baa aaday, waxay aadeen Xarfay aadeen. Nimankaasu guddigayaga iyo odayaashayada midna ma soo ogeysid. Niman dhallinyaraha iska shaqaaqa doontay bay ahaayeen. Wax gacanta loo soo geliyena ma jiraan, wax hadda noo soo galena ma jiraan. Waxaan ka tirsannahay degmada Buurtinle oo laga xukumo gobolka Nugaal, laakiin dowladda, odayaasha, waxgaradka, taliyaha saldhigga, nabadoonnada giddi waxaan ka codsanaynaa, waxaan codsanaynaa abaaraha wixii la soo maray baaqi baanu kana.
Guddiga gurmudka abaaraha ayaa warbixin kadib waxa ay sheegeen waxay arkeen inay dib ula soo laabanayaan baahiyaha deegaanadana wax laga qabanayo.
Ka jira baahi waxa weye dhan walba ah oo dad iyo dunyaba la baahan yahay. Deegaankan waxa weye ceel ma lahan, biyaha ugu dhow waxa waxa Godob Yar. Waxaan u diraynaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, dowladda Puntland, guddiga abaaraha ee Puntland. Waxaan leenahay waxa weye dadkaas aan soo aragnay oo jooga deegaamadaas faraha badan waxay u baahan yihiin waxa weye in la soo gaaro.
Wuxuu kormeer safar oo xog ururina u aaday deegaamo ka tirsan degmada Buurtinle oo ka bilowda deegaanka Godobyar, Godob, Bahalley iyo Jiingad. Aakhirkiina wuxuu kusoo khatimay oo kusoo gebagabeeyey deegaanka Faratooyo. Baahiyaha ka jira sida abaaraha, dadka soo guurtada ah oo dul saaran dadkii hore oo abaaraysnaa, arrimaha bulshada ay ka mid yihiin masaajidda, dugsi quraamada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyo la'aanta iyo abaaraha ka jira ayuu kusoo kuurgalay, xog ururin ayuu kusoo sameeyey, wuxuuna ku soo idlaaday safarkaasi si khayr.
Dhanka kale, xogayaha dowladda hoose, taliyaha saldhigga degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa waxa ay kala direen maamul si sharci darro ay usoo dhiseen mas-uuliyiinta degmada Xarfo. Waa siday hadalku u dhigeen mas-uuliyiintaasi, iyagoona fariin uga diray inaysan dadka shacabka aan iska horkeeni karin, xuduudaha degmooyinkana mas-uuliyadeeda ee u taalo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland.
Aanaan annagu aanaan ogeyn oo amnigu uusan ogeyn oo degmadu aysan ogeyn in lagu tallaabsado, annaguna raalli kama ahin, iyaguna raalli kama ah. Baaqa labaadoo aan diraya waxaa ka mid ah ogeysiiskii ugu dameeyey wey degmo degmo waxay uu soo xadgudubtaa waa tallaabo sharci garaysan baanu ka qaadin.
Meesha hadda aanu ku sugannahay waa deegaanka Godobweyne. Waxaa halkan nagula sugan odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii iyo maamulkii ee deegaanka Godob. Dhowr beri ka hor, asbuucan, waxaa yimid halkan xubno ka socda mas-uuliyiin maamulka degmada Xarfo ayaa halkan yimid. Waxaana ay halkan ka sameeyeen wax runtii mas-uuliyad darro ah oo iyagana aan dani ugu jirin, deegaankan aan dad ugu jirin, dadkana waxba usoo kordhinayn, laakiin caqabad noqonaysa, conflict iyo waxa weeye iyo khilaafaad dadka ka dhex abuuraysa, xilli iyadoo maamul loogu talagalay waxa weeye inuu ka shaqeeyo amniga, istiqraarka, xasiloonida, horumarinta bulshada inuu ka shaqeeyo. Beddelkeeda waxay sameeyeen wax runtii annagu dee aanan samayn karin, runtii iyagana aanu waxay uga naseexan inaanay samaynin. Runtiina aan isleeyahay mas-uuliyaddooda wax u dhimaysaaye dadka deegaanka waxa weeye oo ay ka falceliyeen, ay xalliyeen. Meeshan waxaa ka dhisan maamul, waxay leedahay guddi. 57da deegaan ee degmada Buurtinle hoos taga dhammaantood waxay leeyihiin guddi bay leeyihiin, guddi hoosaad ka dhisan oo structure leh oo dhammaantood degmada hoos taga ayay leeyihiin. Guddigaasina waxa weye waa nidaamka maamul daadejinta ee siyaasadda dowladda Puntland ayay ku dhisan tahay, sidaasay ku shaqeeyaan. Waa maamul isbedela oo markii qol ay waxay waqtigoodu dhammaado si sharciga isu bedela. Dhammaantood waxa weeye dukumenti bay leeyihiin ee degmada yaal dukumentigoodu. Waxaan gaarsiinaynaa fariinta iyada degmada Xarfo in TV-yada laga hadlo, in deegaanada la yimaado, in Buurtino lasoo galo, inta TV laamiga la isaaliyada halkani waa Xarfo. Muddo sanad ka badan ayay maamulka degmada Xarfo samaynayeen mas-uuliyiintooda kala duwan. Waxaanu fariintaas gaarsiinaynaa gobolka Nugaal, waan gaarsiinaynaa arrimaha socda, waxaan gaarsiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukunta degmooyinka oo dhan.
Iyo Xarfo halkaanay yimaadeen maalin dhaweeto, waxayna sameeyeen in ay maamul ay u dhiseen meesha tan. Run ahaantii waxaasi wax annagana qabta maaha, iyagana qabta maahan. Waxaas waxaan rabnaa inay ka waantoobaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaan warka telefishinka ku daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmaynaan, nabadiino.